Okay, maasha Allah, maasha Allah. Way fiicanta in loo duceeyo. Waxaan ka hadlaynaa horta ummadda mataqaanaa guud ahaan ummadda inaa baraarujino waaye. Waxaan socdo wax mataqaanaa ummadda dhan waxa waaye runtii dhibaato u ah waaye. Waxa socdo waa wax ummadda dhibaato u ah waaye, waa wax runtii waxa waaye ba mataqaanaa waxa dabargo'a ummadda Soomaaliyeed yaa socdo, ummadda dabargo'ood yaa socdo. Marka ummaddan waa in waxaa waaye loo duceeyaa waaye, ummaddan la baraarujiyaa, la kiciyaa. Waxa waaye ummaddan waxay u baahan tahay ummad runtii caqliyan iyo diiniyan u dhisan u baahan tahay. Dhinac baraarujinta markii la dhaho, diiniyan iyo caqliyan intaba in laga baraarujiyaa loo baahan yahay. Ummaddan haddaan la baraarujinin waxaa waaye dabargo'aysaa. Runtaa idin sheegaya aniga, waa dabargo'aysin Soomaaliya haddaan mataqaanaa baraarujinta aada qaadanin, waa dabargo'aysin.
Wada salaamay. Waa baxa insha Allah, khayr haddii rajeeha. Daadihiya, daadihiya, daadihiya ummadana maaragta.
Insha Allah, waa mahadsan tahay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, barnaamijka sheergareeya, shaashadda garaaca insha Allah.
Hala garaaco, laakiin walaalayaal, horta anigu waxaan ogaaday waxaan jira Soomaali baa wala laayay, Soomaali cadow baa heleeyihiin, laakiin waxaan ogaaday inay jaahilnimada iyo xaasidnimadu agteennaba taaba. Afartaa wiil oo la xirxiro oo lala xisaabtamo oo noloshooda aan nolol arkin, Soomaali waa ku gamci kartaan oo cimrigaa ha kufurta ah. Laakiin afartii nin oo laga dhiganayo haliyeeyo, laga dhiganayo guryo joogo weli qoslaaya, dee walaal cadaalad ma aha, saanu si wanaagsanna ma aha, dowladna ma aha, islaamnimo ma aha, soomaalinimo ma aha. Maxaa laga xataa maxay naga tusayaan? Ma fahanteen? Marka wiil Soomaali baana sameyn, gabar Soomaali ma sameyn. Fiirsada, Ilaah baa inu ku dhaarshay waxaa dhahaysaan wiilal wanaagsan baanu nahay, adduun baan wanaajinaa. War gabdhihii iyo carruurtiina inu ku agbaabi'e, wiilashina saasaa u leynaysaan, idinkana waa isleynaysaan. Maxaa inoo hada? Ma isdhehaysaan? Ma isdhehaysaan wareer nimo Soomaaliya nahay, Islaam wada ashahaato, nin walba Ilaahay meel ku abuuray, kacan isnabadgeline oo wadanka wada ilaashane. Qof walba meeshiisa hadduu doono ha joogo, waayo las aamini maayo. See lagu Aamina adoo saa wax u cunaay? Qof walba meeshii ha joogo, laakiin wadankii in wada ilaalino, in isnabadgelino, intaasaa la iska rabay. Intii waa iska weydeen, waa iscunteen, waa islayseen. Marka Soomaali meesha waa ka baxday. Meesha yuhuud baa ku nool, gaalaa la dhihi karaa, Soomaali Islaam lama dhihi karo. Nimankaas Islaam lama dhihi karo. Qofkii Islaam soo qorana aniga igama gadna. Moodka idinka gala.
Wargaalada xataa saan iskuma sameeyaan, waxa waa cawaan waaye, cawaan caadi waaye.
Cawaan weeye, lama dhigo yacni cawaanimaa haysa ummaddan. Maxaan inteennan hadda meesha ku jirto maxaan samayn karnaa? Midda kale, wiil baa ka hadlay mar hore ka hadloo dhahay dadka qurbaha jooga baa dadkaa lacag siiya. War dadka qurbaha jooga Ilaahay uga baqa oo ummadaas faraha ka qaada oo lacagtaasaa dadka siinaysiin ka daaya. Midda kale, innaga waxaa laynaga rabaa haddii dad qurbahayna la jooga oo lasoo qaban karo xataa ay jiraan waddamaday joogaan, dowlad bay leedahay aan ku dacweyn karno. Dadka meel walba la soo taagan, war ha la dilo, war ha la laayo, war isdila. Kuwa anigu meelaha qaarkood waan u jeedaa oo waan arkay tiktokyada dad leh imise ha la dilay, dila, war saan sameeya, war kan sameeya. Dadka qurbaha joogow Ilaahay uga baqa oo maanta laga bilaabo qofka qurba jooga ummad Soomaaliyeed oo isdilaysa isku cariya, wallaahi dowladdu jooga anaa ka dacweynaya oo Ilaahay igu ogyahay, oo Ilaahay igu ogyahay. Haddaydan joojin waxaad wadaan, Ilaahay ka baqa oo ummadda Soomaaliyeed oo aad dhiigooda isdila leedihiin oo aad leedihiin imisaa la dilay, alalalalala, naagaha mushxaradaya. Ilaahay ka baqa. Ragga keliya maaha masiibada TikTokda ka socota, naagaha ugu badan. Joojiya idinka qudhiin sharta joojiya. Walaalayaalow, Soomaali baynu sanahay, hal qoys baynu nahay. Waddankeenna waa la qaadanayaa. Nimcada waddankan uma qalano. Waddankan barwaaqada saasa waddan aynaan u qalbin weeye. Waddankeena dad ajnabiya usoo socda inay qabsadaan bay rabaan, innagana waa laysku saa ogaada. Marka walaalayaalow, inta caqliga u saaxiibka ahowna wada arrintan, khayr Allaha idin siiyo, hadalka waa idinku badiyey. Inta aan caqliga u saaxiibka ahayne meelaha wax ka fooriyeysana joojiya, Ilaahay ka baqa. Haddaydan Ilaahay ka baqayn, meeshii qof walbo inaga mida, kii dariskaaga iyo ka waddankaad joogto kula jooga, hadduu arrimahaa taageero, ku dacwee dowladda la joogta. Waa argagixiso dheh, ilaa argagixisada waxba kama duwanin. Waryaa Ilaahay yaqaana, hala joojiya waxa la wado. Raallina ahaada walaalayaal.
Waa mahadsantahay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, barnaamijka sheergareeya. Almu'miniin ku soo, almu'minuun, haye, almu'minuun.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, barnaamijka share garay dhammaantiin, shaashada hala garaaca, barnaamijka hala share garay, kusoo brother hay.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخير وإذا سلامي كوفي أدينا وسلامي. والله horta ما شاء الله topic fiican aad keentay. Ayaamahan idil aan ka fikiraya ma aragtay topic-ganayto waxaan kale in laiska dhaafo oo wadankaas sidii loo badbaadin lahaa xooggiis in la saaro waa arrin muhiima, brother. Waxay u baahan tahay waqti dheer ay u baahan tahay. Dadkan wax layna inay Oromo yihiin, inay Soomaali yihiin lama garanayo. Wadanka waxaa kusoo jabay 150 milyan ayaa niigu soo jabi haysaa, wadan kusoo jabi haysaa oo wadankii ma fahamti afarta gees waa la degay, waa la qabsaday. Dadka hataa assassinationka iyo dilka iyo dagaalka hurinay waa ilmihii meesha ku dhasheen oo Oromada ahaayeen iyo Itoobiyaankii. Marka brother, waxay u baahan tahay inay maalin kasta looga hadlo, dowladda meesha joogtana mudaaharaad la sameeyo, dowladda iyo baarlamaanka meesha jooga lagu mudaaharaado oo meel kasta laga kaco, maadaama baddii hadda ma fahamtii la wareejiyey. Waxaas kulli wax ka hadlaya uma jeeda aniga meeshanayto. Kofi, adiga ugu horeysa qof ka hadlaya. Wax kale oo maana yacni laga hadlaya waxaas looma baahana, brother. Waxaa loo baahan yahay Soomaali inay wadankanayto difaacaan, waa inay dhalinyarada la kaco, SYL waa inay la abaabulo, waa inay dhalinyarada la abaabulo, waa inay ma aragtay oo dowladda baarlamaanka isku sheeg ah mudaaharaada laga sameeyo, waa inay Yurub mudaaharaada laga sameeyo, meel kasta mudaaharaada laga sameeyo. Anaga ma taageersanay inay dhul anaga misbad la saxiixay, ma taageersan in la dhaho waay saaxiibo. Abaabul weyn ay u baahan tahay, ragay u baahan tahay, dumarka iyo gabdhi ilmihii wixii meesha way ku rafaadeen. Ragganayto oo calaqaatiyaasha waxay yihiin la garanaynin, asalkooda Oromo ay yihiin, inay Soomaali yihiin, jinsigooda badashteen, wadankii la iibinahay, dadkii laisku dirihay, meel kasta xabad ka socoto. Waxaan u jeednaa dad oo ma aragtay la laynahay, qorigan Etoobiya laga keeni haya, ma fahamti? Hubkiyaa laisku soo dhiibi haya. Waa 92gii loo laabtay. War maxanayto muslimnimo ma aha. Dadkanayto ummadanayto ha laga qabto. Dowladanayto Xasan Sheekh iyo waxanayto meesha joogaanna hal maalin qof ka hadlaya ma arkaysa baarlamaanka. Ish hada? Waxaan waa wax bini'aadanimo ah, wax ummad ma aha. Ummadanayto war Falastiina la sheegi jire, Soomaaliya ka xumaani doonta Falastiin. Marka in la oo la hadlo TikTokan maala yacniga laga dhaafo, dowladda Soomaaliya waqti kasta tooshka lagu shida. Meesha dowlad kama jirta saaxiibo, meesha waxaa ka jirta NGO. Dadkan lacagay iska qaadanahayaan, ummaddanayto kama naxay, wax ka naxaa ma jirta. Degme degme iyo gobol gobol ilaa Etoobiya, Soomaalida Etoobiya la isku diray, ilaa kuwii gudaha ku jira la isku diray. Marka aniga waxaan dhihi lahay saaxiibo, TikToka qolalka hala soo bato, wax kale yaa laga hadlin, ha laga hadlo, tooshka ha la saaro arrintanayto horta oo badda la bixiyo, arrinta maarata dadka dagaalada ka socdaan. Waxaan isku hurinaa gabadhan miday sheegaysa waan qabaa. Dadkan Yurub joogo oo TikTok ka hadlay codkiisa in la duubo, dowladda ha lagu dacweey. Waxaa la leeyahay waa terrorist, terrorist ahaan ha lagu dacweey. Wixii lacag xaabina oo qol furtay ha laga duubo, evidence ahaan ha lagu dacweyna. Intaas simple waay, looma baahna asagoo abaabul iyo waa la turjumaana, wixii la translation lagu sameynaa, dowladda booliska ugu horreeya loo geynaa. Marka arrinta saas haddii la sameynin, dadkan qof kasta fiiri, war waxaan way barteen inay lacag xaabiyaan ummad masaakiin oo dad isla dhashtay isku diraan oo isku meel degan. Marka aniga waxaan dhihi lahay howsha ha la badiyo, yaa laga aamusin, please, ha la badiyo sanadkan idil 2025. War sidii dowladdan Xasan Sheekh iyo waxanayto ay nidaam ku bedel lahayn falkeeda oo in la keena. Meeshan waxaa la rabaa xaduudka ilaa to xaduud in la xifdiyo. Yaa xifdina? Meesha waaba lasoo galee, dhulkii waa la qaatay, dhulkii gacan kuma jira. Hadda waxaa way meel kasta hubaa la keenay oo waa la isku diri haya dadkii. Marka qofkii hataa gudaha joog beri way gaaraysaa. Marka intii waxaan gaarin ina maaragta dadka ha kacaan, Soomaalida ha kacaan, wadankooda ha difacdaan. Qof u difaaca ma jirto, dowladna kama jirta meesha. Marka arrintaasaan kusoo gabagabayna, waana mahadsantihiin brother. Shukran, jasaakum Allah khair.
Asalaamu calaykum waan salaamaya.
Wacalaykum salaam, ku soco doctor ay.
Akhyaar, gadaal baan ka soo galay. Horta subxaan Allah, Ilaha naxariista marxuumka dhintay iyo dadka islaamka dhintayba. Meeshani waa xagee? Ma xuduudka iyo meeshii Jigjiga iyo Somaliland miyaa mase waa dhinacan kale Soomaalida? Bal iga dabageeya.
Meesha waxaa waa gobolada Mudug waaye. Meesha waxa ka dhaceen waa Mudug waaye, kulli waa Mudug mise Hiiraan, laakiin inkastoo Mudug dadka isku raaceen, meesha waxa ka dhaceen waa Mudug. Waxaa waaye.
Maya walaal, wiilasha reer Hiiraan ah meesha ka dhaceenna waxa weeye waa dhulka ay degaan, maxaa la dhahaa, Abgaalka ay degaan.
Waa Hiiraan miyaa marka gobolka
Ma waa Shabeellooyinka waay, waa Hir Shabeelle meesha waxaan ka dhaceen.
Waa meeshii ku dagaalamay.
Laba qabiila meesha majority ku isku haysto, laakiin dad badanaa degan. Murursadaa degan, Jareeraa degan. Ha marka
Adiga wadataaye Hal aan kugu darsada, brother.
Okay.
Muhiim ma keenaysa meeshii waxaan Soomaaliya hadday yihiin meel kasta ha degaan.
Iyo
Pointigu waa in taasayto laga saara niyadda, brother, inay meeshay joogaan, meeshay lagu dilay macna ma keenaysa.
Fiiri.
Dadkan wadankii ma joogaan. Muhiimad taas in laga hadlaa muhiim ah.
Horta sidii horta assalaamu calaykum, horta waan salaamayaa. Hadal waa kuwan yahay. Idaacadaha inta badan waa la socdaa, meelaha badan dagaal ka dhacay waa la socdaa. Inaan kulligan in ragga qaarkii iga weyn yahana waa laga yaabaa, ragga qaarkood iga yaryahay waa laga yaabaa. Waxaa ila tahay aniga sida ii muuqata, ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaane, shacab hadduu xumaado Ilaahayna madax xun mataqaanaa sabab uga dhiga. Anigu waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed baa xun, shacabkaa xun, shacabkaa weli ma garanaysaa aanan usoo jeedin wax la yidhahdo peace ama nabadgelyo, shacabkaa usoo jeedin wax la yidhaahdo ma garanaysaa haddii Ilaahay ku run yahay ma garanaysaa inay mataqaanaa iscafiyaan, inay heshiiyaan. Shacabka Soomaaliyeed baa ayaa xun. Sababta taan u leeyahay waxaa weeye ummadda adduunka oo dhan 40 sano wadan aanan maantay dagaal ka socdo oo waxbad ka socoto oo maalin mataqaanaa meyd la jiidiyey, mid la dilay, mid la dilay baa mataqaanaa banaanka la keenayo. 40 sano ummad ishaysata oo meel isku raacdo iyo dhinaca isku raacday garan la lama arag. Eeg hadda marka waxaan ka wadaa dee waxa weeye arrintani waa arrinta shacabka Soomaaliyeed ayaa qaldan, ayaa xun, dad xun baan nahay oo runtii Ilaahay subxaana watacaala aan lahayn wax la yidhahdo damiir lahayn oo wadanimo oo aqoonin. Hadduu shacabka ficlaan lahaa waxa weeye waxay heli lahaa madax fiican. Shacabka waxaa laga baahan yahay waxa weeye inay biis raadiyaan. Aawe oday dhaqameedka? Aawe nimankii madaxda oo dhaqanka u ahaa? Aawe culimmadii? Aawe warniyo? Waxa weeye nin ku koray 40 sano isagoo maanta ku koray xabad ku koray oo aan diin wax ka aqoonin, oo haddaad tirahdo nin ataxiyaadka maanta bal ataxiyaadka akhri aan akhrin karin oo mataqaana xabad kusoo koray, sidee kaaga leexanaya? Dowladnimo ma soo arkin, dowladnimo waxay tahay macaankeeda ma yaqaano, biis iyo nabadgelyo macaankeeda ma yaqaano, deris wanaag ma yaqaano. Wuxuu kusoo koray xabad, wuxuu kusoo koray dagaal, aabihiis iyo hooyiis baa kusoo dhalay, 40 buu kusoo gaaray, see kaaga leexanaya? Magarans marka dadkii culummada u ahaa oo ummadda indhaha u ahaa oo ummaddan mataqaana oday dhaqameedka u ahaa ayaa aamusan oo waxaa arkaya. Marka anigo ummadda ayaa qaldan, ummaddana ayaan dembiga saaraya. Ummadda marka ay qaldan yihiinna Ilaahay wuxuu madax uga dhigaa qofka xun buu madax uga dhigaa. Marka nimanyo anigo hadalka waxaan kusoo koobaya shacabkan Soomaaliyeed iyo culummadan iyo dadkan mataqaana aqliga diinta mataqaana saaxiib u ah inay waxaan ka hadlaan. Haddaan tan laga hadlin waxaa soo socota dabargo, waa la isweydiin doonaa Soomaaliya. Aniga shaqaalihii Soomaaliya ahaa, Soomaaliya kusoo bartay ilaa waagii sii baran la soo shaqeynayay, weligii tanoo kale lama arag. 40 sano waddan aan dhammaanin lama arag. Nin maalin dhow caddaan ah oo shaqeyno ayaa waxaa maqlay mataqaana dagaalada Soomaaliya iyo xaas u maqlay. Markaasuu yiri maya, isagaa i weydiiyey, wuxuu yiri xagee ka timid? Markaasaan ku yiri gas meeshaan ka imid, bal adigo qiyaas baan ku yiri. Markaasuu yiri horta waxaa ka timid East Africa, I don't know, ma Morocco ka timid, ma Carabta ka timid, ma Cumaan baa ka timid, East Africa ma Kenya? Markaasuu yiri, markaas waxaan ku yiri waxaan ka imid baan ku yiri Soomaaliya. Markaasuu oh Soomaaliya yeah, is ma dhammaato si af Soomaalihan buu igu sheegay. Markaas what do you mean ma dhammaato? Dee waddan aan dhammaanin oo forever u taagan xabad ayaa tiin buu yiri. Waddan aan dhammaanin oo aan leader lahayn baa tiin buu yiri. Waddan aan dhammaanin oo aan lahayn intelligence aan lahayn. Marka niyo waddankan Soomaaliya waa la isweydiin doonaa, baan dhihi baa aniga ii muuqato, waa la isweydiin doonaa magaca Soomaaliya, waa la isweydiin doonaa. Soomaaliya maanta wax halkaa dhiga waxaa weeye dad aqli saaxiib ku ah ayaana ka hadlin oo dhibaatadaas iyo xanuunkaas iyo rafaadkaas maalin walbaba dhalinyarada soo kacaysa ku eeganaya. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.